Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Ninkan hadli doonaa dowladdii Farmaajo waxa uu lagu sheegayay agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada. Waa nin Fahad qoyskooda ah. Waxa uu qaabilsanaa brobagandada iyo beenta nimanka social media la fadhiya, telefishinada lacagta la siiyo. Welina wuu hawshii wuu wadaa oo telefishinnaaba ku leeyihin gudaheenna iyo wariyayaal ay beygareeyaan oo u shaqeeya. Marka ila dhegeysta in yar hadalkiisa.
Aan dariskana Kenya ka dhexeeya, warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaankii waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakamayn karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan inaan xog idinka siiyo wariyaha Hargeysa degan ee ladhaa Maxamed Ilig ee sheegtay inuu yahay mulkiilaha MMTV iyo urur diimeed fadhigiisu yahay Muqdisho iyo Nairobi oo Somalilan halis ku ah oo siyaasaddeeda dhex galay, lacagteediina gacanta ku haya, haddii Alla kuu roon yahay ururada iyo xisbiyada na ku dhex jira, halisna ku ah qarnimada Somalilan oo xulay dhex xulay. Arrimaha inaan isdul taago ayaan doonayaa. Aan bilaaba ee ninka la dhaha Maxamed Ilig waxa uu ka mid yahay rukumada ugu waaweyn ee Somalilan laga dhex samaystay ee la gaadhay in heer telefishina loo furo. Isagu uu sheeganayo laakiin laga leeyahay cid kale leedahay. Waxa ku kalifayaana waxa weeyaan dee waa adduunya uun ayuunba halkaa ula gashay. Ninkaasi maanta wuxuu joogay Nairobi, waxa uu la kulmay nimankii mulkiilayaasha ka ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, kuwaasoo ah Fahad qoyskooda. Telefishinkanna sheer ku leh oo haddii iyagu de furayba, ninkana uu wakiil uga yahay Hargeysa. Ninkaasi in badan baanu daba soconnay. Wuxuu maanta la kulmay Cabdinuur, agaasimihii hore Farmaajo oo reer Waxsan ay qoys yihiin Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo uu gurigiisa la joogaa Cali Nuur Shariif oo isna Fahad naadeerkiya. Waxaa u yimi meeshay maanta wada fadhiyeen oo ah Kilimani Mall Nairobi ku yaalla ninka la dhaha Cabditelefoon oo isaguna qoyska Farmaajo dhale ah. Waxaa telefoon 30 daqiiqa lagula hadashiiyey Farmaajo, isagoo ugu mahadnaqay isaga iyo ugu mahadnaqay ninka la dhaha Coldoon oo hawsha gudaha si fiican ugu qaabilsan oo u wada. Waxa uu u mahadnaqay oo kale nimanka kale Teere iyo Bakayle oo yidhi iyaguna shaqooyin waaweyn bay hayaan, laakiin idinkaa gudihii joogo la rabaa inaa dee wax wanaagsan qabataan. Wax wanaagsan oo badanna waa qabateen, interviewyo badan waan arkay oo aa samayseen oo dadka ku wacyigelinaysaan. Dee mustaqbalka madaxdii beritola noqonaysaane shaqeeya buu ku yiri oo dadka isaguna markaa wuu baarigii wuu ka qaatay. Waxaanu warbixin badan ka bixiyey Somalilan oo uu leeyahay waanu laga takhalusayaa Muuse Biixi, nimankani waxa weeyaan waa hawshii waanu wadnaa, meel fiican baanu maraynaynaa. Ragga markaa loo mahadnaqayo ee meeshaa joogana waxaa kow ka ah Coldoon ninka la yidhaa iyo ninka la yidhaa Maxamed Ilig. Haddaa moodaysaan inamadiinni raggani way gacan galeen nimankaas Fahad Yaasiin baana gacan galeen. Ragga gacan galay ee ku jiraana waxa weeyaan way badan yihiin, ururaday ku jiraan, xisbiyada ku jiraan, maca Kulmiyay ku jiraan, ma odhan karo kuma jiraan, way ku jiraan. Raggaasi waxay ku tamaniyayaan in taariikhdeennii aynu lahayn ee dalkan lagu helay iyo tacabkii badan ee naf iyo maalba lahaa la masaxo. Cid kasta oo kasoo kuwaa ka soo jeeda taariikhda og ama wax og ama daacadda ka ad Somalilandna laga takhaluso oo talada gacanteeda laga saaro. Nimankaasi waa niman silsilad isku xidhan. Waxay ku fikireen inay dhex galaan hoggaankeena dhaqanka, saxaafadeenna, meel walba galaan. Waanay ku jiraan sistamkii baarlamankay ku jiraan nimankaasi, waxay ku jiraan ururada, waxay ku jiraan hoggaankii dhaqanka, waxay ku jiraan meelo badan, dhaqaalii dalkana way hayaan. Waxa ay ku fikirayaanna Somalilan oo ah meesha quree Soomaali maanta leedahay ee laambadi ka baxayso in laambadaa la baktiyo oo ayaa ugu fikiraya.
Nimankaasi waxa u qorshaysan inay galaan hoggaanka dhaqanka, inaga soo galaan hoggaanka dhaqanka. Waa la galay, kaayaga waa la baabi'iyey, Xirsi baa loo soo diray, gacanta ku haya, siduu doono ka yeela. Kii Habar Jeclana waa lagu dhex jiraa. Ninka aan arkaynow ka feejino, walow Habar Jecla aan ogahay inaanay sida Garxajis ahayn oo rag isku xidhan oo qarankuna ku weyn yahay, meel fogna ka fikiraya ay yihiin, waa lagu dhex jiraa. Iyagana waxaan leeyahay ka feejignaada, ha fudaydsanina arrintayda. Xog badan baan haya anigu. Wixii xogta aan hayo intaan halkan ka sheegaya maa inta kale meelaha kale muhiimka ah ee hay'adaha u qaabilsan baan marinaya, laakiin intaan hayo halkan aan ka sheegaya. Waxay ka hadlanaya waa lexjeclo. Ninka iligna waa ninka cadowga gudaha ah, isagaa ka khatar badan Teera iyo ninka la yidhaha Bakayle oo ka baxay waddanka oo bannaanka iyagoo ka soo dagaalama. Ninkaa gudaha joogaa wuxuu qaldi karayaa boqolaal iyo kumayaal badan oo inankoodii moodaya ama weriye moodaya ama saxafi moodaya Somalilandara. Waxaanu isku qaranaya ceerada. Waa rukunka ugu weyn ee jooga dowladdeena Somalilandna. Wax badan way qabatay, wax badan waa ka daacad, laakiin waxay khafiifisay in cadowgu ay fududaysay waddanka ka shaqaysto oo uu cid ku yeesho oo uu ilaa hogaamiye dhaqameedkeenna xukumo oo ilaa saxaafadeenna xukumo. Saxaafadda la xukumee ka tala qaadata, halkaas ka lacag qaadata, way badan tahay, laakiin kani waa rukunka ugu weyn. Xogta aan idin siinaya waa mid la hubo oo aan lee ka feejignaada una dhug yeesha. Inankaasi waxa uu soo waday waxa uu ku socdo, interviewiyada uu qaado waa qaar laisla og yahay oo kii ugu dambeeyey Mahdi Guuleed loo diray inanka yar uu yahay ka mid yahay. Qaar kalena way soo socdaan. Kudlad isku xidhan weeyaan oo Hargeysa joogta. Dowladdeennaana dayacday shaqada. Waxaan leeyahay ha laga feejignaado, dalkana ha la ilaashado. Waxaan leeyahay ilig iyo kuwa la noocaana hays odhan cidi kuma arkaysee, qaranka iibso.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Haysuran idinkuma arkaysi dhaqaha aadin. Hays odhan idinkuma arkaysi qaranka iibso. Hays odhan idinkuma arkaysi dhaqaha aadin. Hays odhan idinkuma